Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii 67aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysay ay la socotay, waxaynu ku soo qaadanay dersigii 66aad curuudu tijaara, sakada laga bixinayo ganacsiga. Curuudu tijaara, sakadii in laga bixinayo. Waxaynu hore u soo sheegnay sakada inay ka waajibto asnaaf kala duduwan, sida nicmooleyda oo geela iyo lo'da iyo adhiga ahayd, sida zaraca, sida dahab iyo fidadii. Haddaba ganacsiga waxaa looga jeedaa maanta ganacsigii guud ahaan, wax alla noocuu doonaba ha noqde, amba maguurto ha noqdo, amba guurto ha noqdo, amba nicmooley ha noqdo, curuudu tijaari in sekada laga bixinayo. Bal horta ereygan curuudu tijaara markaynu fasirno, curuudu tijaara waa murakab idaafiya baa la yidhaahdaa, oo min jus'ayni, laba qaybood buu ka kooban yahay, curuudun iyo wa tijaara. Marka alcuruudu jamcu cardin wa huwa almataac. Sideedaba curuudu waa mataacda la iibinayo oo mimaa siwa naqdayn ka soo hadhay dahab iyo fidada. Waxaase markaa amba gurye ha noqdo, amba sibidh ha noqdo, amba buskul iyo dawooyin ha noqoto, noocuu doonaba ha noqdee, curuud waa mataacda la iibinayo ee la kala iibsanayo ee lacag lagu kala iibsado. Tijaara ereyga ah wa ama tijaara, marka curuud markaynu fahamnay wixii la iibinayay inay tahay oo mataacda, ereygan tijaarana fa hiya taqliibu silci baycan wa shiraa, silcadii la iibinayey oo la gedgediyayo, mar la soo iibsanayo marna la sii iibinayo. Fa tijaaratu marka ereygaasaa looga jeedaa, waa maalkii oo la gedgediyayo oo la beddel qaadanayo shay lacag si faa'iido loo helo. Walaa takhtasu binawcin mucayanin min almaal, sideedana laguma gaar yeelayo nooc ka mida maalka. Markaa xukumka sakaatu curuudu tijaaraha waa waajib kitaabka Qur-aankaa iyo sunnaha nebigeennaba ka sugnaaday oo ijmaaca. Aayadda laga istimbaaday sekada curuudda, Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Dadka Alla iyo rasuul rumeeyo, anfiquu, bixiya, min dayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kuwooda ugu wanaagsan saka ahaan u bixiya iyo sadaqad ahaan sunna aba. Wa mimaa akhrajnaa lakum min alard, nicmooyinka dhulka Allow idinka soo saarayna sakada ka bixiya. Marka aayaddaas Suuratulbaqra ku jirta waxa ay culimmadu yidhaahdeen waxaa looga jeedaa sakaatu tijaara, oo tijaaradii tacudu min alkasab, waxay ka mid tahay shaqada aynu qabanayno. Faalaayatu alkariima nasun fii wujuubi zakaati tijaara, waxay nas u tahay ganacsiga sekadii ka waajibaysay. Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi raximahullah: biidni almuraadi bilkasab fi laaya attijaara. Mufasiriinta waaweyn buu ka mid yahay Mujaahid, Allaha u naxariista. Wuxuu leeyahay muraadka kasabka looga jeedaa aayaddan waa ganacsiga. Sidoo kale sunnaha nebigeenna Moxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh axaadiis baa jirta ka sugnaatay oo fara badan. Minhaa fa minhaa waxaa ka mid ah axaadiidta can Samurata bini Jundumi radia allahu canhu qaala: kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigeennu waxa uu ahaa, ya'murunaa, kiina fara, an nakhruja sadaqata min aladii nucuddu lilbayc. Wax alla wixii ganacsi loo diyaariyo waxa uu na faray nebigeenna Moxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh inaannu sekada ka bixinno. Wa qaala alimaamu Ibnu Lmundir raximahu llah: wa ajmacuu, waxay isku waafaqeen, calaa anna fi alcuruudi alatii tudaaru litijaarati azakaat, wax allaalo wixii hanti ah ee la gedgediyayo in sekadii lagama maarmaan ay u tahay, idaa xaala calayha alxawlu, marka uu ku wareegaan 12kii bilood. Oo sideedaba ganacsiga noocuu doonaba ha noqdo, nicmooley Iyo waxyaabaha kale ee matalan dee bakhaarada yaalla sida sokorta iyo bariiskii, dhammaantood waxaa sakadii la qiimayn doonaa uun tirada hantidani intay tahay markii xawlku uu ku wareego. Oo laakiin waxaa loo shardiyayaa sekada curuudda laba shay. Labadaa shay maxay yihiin? An takuuna curuuda, sideeda waxaana inuu yahay mataaco kala duduwan, wa hiya laa tajibu zakaatu fii cayniha, oo aan haddii aan la qiimaynaynin zaka aanay ku waajibteen, oo dee sibidh iyo maryihii bacadlaha iyo dawooyinkii, seke dawo ah iyo qidbad sibidha iyo dharkii buldad ka mid a cayntoodii zaka ahaan looma bixiyeen, laakiin ganacsi ahaan baa loogaga bixinayaa. Labada lacagayow ee naqadka ah ee dahabka iyo fidada la yidhaahdo ayaa lagu qiimaynayaa markaa. Laakiin curuuddu wax sideeda qayb ka mida saka ahaan loo bixiyo maaha. Markaa waxaa shardi ah inay horta curuuddu tahay wixii aan mataacdu inay tahay wixii aan sakada cayn ahaan looga bixiya ilaa qiimo mooyaane. Shardiga labaad waa in la helo niyatu tijaara, markii ganacsi in ganacsi looga jeedo oo la sii iibinayo oo la soo iibsanayo. Intaa kadib haddii uu niyoodo inuu kaydsado, dee zakaba ma waajibayso. Laakiin awalan waa inuu curuud tahay, curuuddii la gedgediyeyey, islamarkaana waa inuu niyoodo in uu ganacsi uga jeedo ama ganacsi baayac mushtariya uu yahay. Sida oo kale hantidan waa in bimucaawadatin maaliya, an yakuuna tamaluku bimucaawadatin maaliya. Marka hore waxaan ku soo gelayaan lafteeda waa inay beec kugu soo galaan amba ijaaro kugu soo galaan. Haddii wuxuu hibe ay ahayd amba dee meherbal inantii loo siiyey amba qaab kale ay kugu soo gashay, zake markaa kama waajibaysa ilaa uu niyoodo ganacsi uu geliyo oo wixii wax faa'iida doon uu yahay oo meherad laga dhigo oo ganacsi laga dhigo. Laakiin maalintaa lagu bilaabo ganacsiga ayuunbay zakadiina ka waajibaysaa markay 12 bilood wareegaan. Markaa labada shardi ee lagama maarmaanka u ah, kow, inuu marka hore ku soo galay bedel qaadasho oo iib ay ku soo gashay, iyo shardiga labaad oo ah inuu niyeysan yahay ganacsi markaa uu mulkiyeyba. Waxay leeyihiin culimmadu intaa ganacsiga uu wado, an laa tanada curuudu tijaara, hal mar ah waynaan wixiisii kaash ka wada dhigin oo dabadeedna lacag ay ka nusqaanto nisaabkii sakagoyska. Goormaa haddaba ganacsigaas waa inuu socdaa 12-kaa biloodba. Isla markaas waxaynu qiimayn uun marka uu ganacsigii bishii ugu dambaysay sakada laga bixinayay uu marayo. Markaa shardi maaha inaad nisaab marka hore ku bilowdo ganacsigaaga, laakiin aakhirka ayuunbaynu qiimaha 12 bilood markuu ganacsigaagaasi jiro, bishii 12aad ayuunbaa la qiimayn doonaa hantidaasi waxay noqoto, dabadeedna kadibna sidaasaa sakada lagaga bixinaya. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa lagu qiimaynayaa wakhtigaas lacagtii lagu soo iibiyey marka hore, lacagtii marka hore lagu iibiyey ayaa lagu qiimaynayaa. Mathalan haddiiba aad curuud ku beddelatay oo aad raashin dhar ku iibsatay, waxaa lagu qiimayn doonaa un lacagta beledka. Waxaa iska dhici karta inaad gaadhi iibiso oo gaadhigii sonkoraad ku qaadato amba beriis ku qaadato, oo $10,000 baad gaadhigii siisay, 10,000kii ee dollarba raashin baa lagugu siiyey. Waxaan samaynaynaa marka sakadii ay gaadho, ila wixii gaadhi iyo raashin laysku beddelay bay ahaayeen oo lacagimay jirine, qiimihii markaa lagu kala qaadanayay laftiisii oo dollar ah amba dirham ah amba shilin Somalilan ah ayuunbaa lagu qiimayn doonaa marka dambe ee sakadii ay gaadho. Sida oo kale waxaa sakadoodii la bixin doonaa, islaamkuna uu ku waajibiyey, haddii macdan aad qodato, macdantaasi dahab amba fida ay tahay, rubcul cushur baa laga bixinayaa isla marka aad heshayba. Oo macdanta dhulka laga soo qodo ee dahabku kow ka yahay, waxaan samaynaynaa halkaa mar ee aad la soo baxday lafteeda ayaa sakadii laga bixinayaa. Daqiiqaddaa aad heshay ayaa la bixin doonaa. Waxay leeyihiin culimmadu marka laga safeeyo wixii qashin ahaayee la socday ayaynu bixinaynaa sakadii, waxaana laga bixin doonaa dee rubul cushurkii la bixin jiray amaba mithqaalkii baanu u jeednaa, oo mithqaalkii 20kii giraam ee dahabkahaa amba 20kii diinaar baa laga bixinayay nisfu diinaar. Sidii looga bixin jiray dahabka iyo lacagtaba ayaynu uga bixin doonaa. Sida oo kale haddaad hesho lacag rikaas ah oo dahab iyo caddaan isugu jirta oo ummadihii hore ay aaseen, khumus baa laga bixiyaa. Markaa aad heshay ayuunbaa khumus laga bixin doonaa.
Waxaa daliilu ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: fi rikaasi alkhumus. Sideedaba wixii aasjaahili ahaa ee lacag ahaa ee dahab ahaa markii la helo ayuunbaynu shan meelood meel ahaan bixinaynaa, meel ahaan ayaa la bixin doonaa. Markaa waxaa la dhaha rikaaska min dafiinuljaahiliya, waa wax aasjaahili aho ummadihii naga horreeyey qofku markuu geeriyoodo hantidiisa ay la aasi jireen. Marka haddii la helo khumus baa laga bixin doonaa, deg deg baanay sekadoodu noqonaysaa. Markaa macdanta iyo rikaasku labadaba sakadii baa laga bixinayaa baynu nidhi, sababta oo ah waa nicmo Alla ku siiyeyoo nicmadaasna sakadiibaa la bilaabi doonaa isla markaaba. Waxaa xusid mudan dahabka laftiisii hadduu ganacsiga ku jiro, oo matalan waxaa jira dee meherado dahablayaal ah baa jira, meheraddii dahabla ahaydna dee wixii dahab ahaan u yaalana way qiimayn doontaa oo dahabkaa lagu yimin, wixii kaash ay u hayaanna sidoo kale dee kaashkaa awalba lagaga bixin jiray qiimaha. Oo kaashka waxaa loo jeedaa lacagtiba. Waxay leeyihiin culimmadu lacagahan waraaqaha ee cumladda ah, ilaa nebigu dirham buu sheegay iyo diinaar ah, waxaa lagu qiimaynayaa marka hore horaba dirhamka iyo diinaarkaasay qiimayntu ahayd. Wixii aad kaash hayso in dirham ahaan lagu qiimeeyaa binisbata shareeca ugu fiicanba. Wixii aad kaash haysay kaashnimadoodaad kaga bixi adigoo oo dirhamka ku qiimaynaya. Wixii aad dahab haysayna dee dahabnimadeeda kaga bixi adigoo 20kii mithqaalba nisfu mithqaal bixinaya. Bal waa inoo dersigan dersiga xiga oo aynu ku qaadan doono sakaatalfidriga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waafiya.